Soomaaliya oo u dilaacay waa cusub oo ah horow tallaabsi oo markan laga hirgeliyey fashion and culture markii ugu horreysay taariikhda abid.
Dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw, dunida dadka jooga.
Waxaan ku sugannahay madasha Somali Fashion and Culture oo markii ugu horreysay laga sameynayo Soomaaliya ama guud ahaan geyga Soomaalida. Waana markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale uu ka hirgala dhammaan geyga Soomaalida. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkan oo bartan idinku soo gudbin doona caawa jibe channelkan oo idinku soo gudbinayna. Waxaan rajayn doonaa muuqaalka dhammaystiran daawan doontiin. Waxaan idinka tusi doonaa dhammaan qaybaha sida tartamayaasha oo dhan iyo dhammaan dareenka dadweynaha ama mataqaanaa dadka meesha mataqaanaa madasha ka qayb galaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhahdaa Ifrax Axmed. Waxaan ahay qof dhalinyaro ee dalka dibaddiisa ka soo laabtay, muddo 12 sano Soomaaliya joogay. Muddadaas aan Soomaaliya joogay waxyaabo badan oon arkay cawada igu kaliftay in aan qabto barnaamijka cultureka iyo fashionka si aan dhalinyarada u baro dhaqankooda. Waxaa arkay in dhalinyaradii ay dhaqan kasii guurayaan oo loo batay European style. Annaga qurbijoog haddaan nahay, waxaa aad u qiimeynaa oo daneynaa mar walba inaan hidaha dhaqanka aan ku faano. Waxaan dareemay anigoo waddankayga joogo inaan heli karin hidaha dhaqanka, aan xiro karin, aan ku labisan karin, aan meel ku aadi karin. Cawad waxaa sharaf ii ah 40 dhalinyaro ah, 20 wiil iyo 20 gabdhood inaan isku keennay oo lasoo wada xulay, muddo bil iyo bar ah aan ku jirnay inaan isbarno dhaqanka iyo micnihiisa iyo fashionka iyo qiimaha oo leeyahay dharka hidaha dhaqanka.
Dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw, dunida dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw, daacadii ahaawe duuqeyga ku raacay, dahablee ila duul aan damaashaadne
Magacayga waa Sagal Cabdinaasir Cali, ahna soo bandhigayaasha ka qaybgalayaasha bandhiga fashion showga lagu qabanayo culturalkeena, laguna soo bandhigayo hiddii dhaqanka Soomaaliyeed.
Dusheedaan ku saartay, dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw, dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw, daacadii ahaawe duuqeyga ku raacay, dahablee ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay, dahablee ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay.
Maanta anagoo ku labisan dharka hidiya dhaqanka, waxaan idin soo salaamaynaa magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan mar walba idin leenahay hidihiina dhaqankiina ilaaliya, waa astaanteena iyo sumadeena.
Caaw halkan waxaa taagan dhammaan dhallinyaradii ku tartamaysay mataqaanaa ee halkan soo bandhigaysay fashionka. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada idinkoo badan.
Caawa anaga ma hadleyno, labiska iyo fashionka hadlaya. Dee labiska la sheekaysta, anagaa nala sheekaysanina. Saaxiibkay Montana, how is the outfit?
Warka saaxiibkay soo gubay caawa anaga dhan ba hadloono Subeer.
Dhalinyaro idinkaas soo kala saaray dhallinyaradan yaa haye, maxaad u leedahay?
Horta youtuber la ahaa, caawa model leeyahay. Ninka saaxiibkay shaqadiisa wataa. Gadaal waxaa waa challenge adigaa jiro, waa la badan yahay, fahanteen. Marka insha Allah waxaa waaye outfitkeena u jeedin dee. Horta su'aal weydiin mana dad oo maxaa la caawa modelka yani qaybgal karo qiimaha adinka leen arkaysin, fahanteen.
Anu laakiin kuma jiraya, anu kuma jiro.
Adi maxaa u baxday?
Shaqadaydan wataa caawa.
Maxaa u dhumatay caawa?
Anu shaqadaydan wataa, kamarad dabadeedaan lahaa.
Yeah,
waa saaxiib saan soo galaa. Marka caawada kamarad dabadeedaan lahaa. Idinka xaggan ii matalaya, waxaa dhalinyartan oo dhan bay igu matalaysa aniga caawada. Uma ciil qabo.
Bas guusha anaga ku keeneen.
Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa halkaas marka la duubayo dhammaantiin, bal qaybtana waa soo qiimanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Yaa nala socda idinkana saaxiib yaal dhammaantiinba. Ay saaxiib.
Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, waxaa maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaa waddankeena lagu soo kordhiyo alculture fashion welibana lagu soo bandhigayo quruxdeena iyo quruxda dalkeena iyo dhaqanka iyo hidaha dalkeena uu leeyahay, noocyadii hore iyo noocyadii dambe.
Ku raacay dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay. Dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay. Dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaa. Dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaa. Daacadii ahaawe duuqeyga ku raacay. Dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay. Dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay. Dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw. Dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw. Daacadii ahaawe duuqeyga ku raacay. Dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay. Dahable ila duul aan Dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw. Dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duubnaaw. Daacadii ahaawe duuqeyga ku raacay. Dahable ila duul aan damaashaadne, dusheedaan ku saartay.